Doxa walaalahay, jeexin baan ku iri aniga markii hore.
See u leeyahay jeexin? Haddaadan ogolan, see lagu jeexi karaa?
Ha jeexin, waxaan ku iri waa diiday xitaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku saddex magaco qof weyn baan haye. Intuu qolka gabadh iyo wiil bay la joogay banaanka halku qalo bay dheheen, waa diiday. Intuu yidhi anigaa mar labaad qalaya buu qolkay geliyay. Gabadh yaro kalkaalisaada ay timi, habar yare iska adkayso. Ma gelaya aan ku dharkayga iga bixinin aniga maga khasab iyo afar nin inta lay keenay baan kuri oo miiska laysaran, walaalo walaalo, qaliin dambe ha igu samayn.
Aawo Dadkaagi aawo kula joogay, oolaadaada iyo reerkaaga iyo adeeradaa iyo abtiyaasha iyo ilmahaagi?
Wiil, gabadh iyo wiil bay la joogeen, banaankay joogeen. Qaliinka hal la qalo bay dheheen, qoftan hal la eego wixii khaldan.
No, taas qalad waaye.
Haya, dhakhtarka iyo wiilashaan oo qaylinaya uu geliyey, uu suuxiyey kn Ethiopiana oo meesha suuxiya. Wuri waryaa, shaqadaada qabso. Wuri waryaa, ninkaan culus baa tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa.
Intaan cusbitaalka jiifay waxaan kuri goortan alaalado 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 tabcaamo oo qandho seexan waayo oo kaar seexan waayo buu irbado intuu mid ii yimaado wuxuu dhahaa irbad dirta oo dirta oo waayo goortuu baryay ilaa habeenkay ku maqnaato siiya.
Ee marka Soomaaliya nolol kale oo annaka aanan ogeynaaba ka jirta markee.
Ciil baa loo
Isbitaalkaas magaciisa sheeg.
Ciil baa loo weeya.
Laa ilaaha illa.
Qaran baa la dhahaa cusbitaalka, walaal.
Magaciis?
Qaran baa la dhahaa, Qaran. Doctor Makaahiil baa qalay, aniga waa la yaqaanaa.
Doctor Makaahil yow yahay? Qabiilkiisa yaa waaye?
Ciise Maxamuud oo la yaqaano waaye, Maxamuud Suleymaan waaye.
Labada gacmood alla kaago oo musiiba alla kugu rid. Dhakhtar ma ahid. Ilaahay waxaan ka baryayaa hoostaada Allaha kaa tusoo mid ku jarjara Allaha kugu sallado oo musiibo kugu qaraxday. Ilaahaan ka barye musiibo ha kugu qaraxdo. Gabadhaas miskiintaa inay been u ooyeysa ma idinla tahay maanta? Ma aaminsantihiin maanta? Aniga wallahi waa aaminsanahay.
Ciil baa la ooyaya, ciil.
Waraawo dashiishaha majeerteenka dhexdiisa ku jiraan mahano, banaanka kama ahan, way ku dhex jiraan soo maahan?
Way ku jiraan, waa kaasi bay ii qabanaya, waa kaasi hay dacwey may.
Ma Dashiishow, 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 gabadhiinii baa inta
Tan kuma jiraana, waa cid yar oo harti ah, hartida Waaye, hartida way kala badan tahay oo la degaan waaye oo Puntland degaan.
Langaaba.
Aniga garab ii dacweeya ninkaas ma hayo, garab xaqayga iga soo qaada ma hayo.
Waa cid yar oo ma badna.
Dhinac taagna ma hayo.
Dowladda Puntland, qof walba oo dowladda Puntland wax u gaarsiin karta ama u sheegi karta oohinta gabadhan meel dheer hala gaarsiiyo. Biliis duuba, hal mar duuba oo soo dhiga TikTokyada. Hadda soo bilow dhibaatada kugu dhacday iyo dhakhtarka magaciisa iyo ciilka aad la ooyeyso ummadda u bandhig. Let's go, ku soco.
Dhakhtarka waxaa la dhahaa Qaran Hosbitaal baa la dhahaa, Qaran Hosbitaal. Doctor Makaayil wey ninkay kala hortaya dhaqadiyaanka aada socda. Doctor Makaayil bay qalay, aniga Qaran Hosbitaal baa laygu qalay. Waa la ogyahay, isaguna wuu ogyahay, Ilaahayna wuu ogyahay, Islaamka oo halkaa TikTokta iga arkayna way ogyihiin.
Waxaa tabanaysaa marka noo sheeg dadkaa ku dhegaystaane.
Maan dabanaya, aniga waa xanuunsanahay, maalin walba waa dhacaa ilaa iyo
Qalliinka Doctor Makaahil waxa uu kaa sameeyey sheeg.
Makaayil beerkaygu gooye, beerkaygii buu gooyey. Ilaa alaankaasna waa qoralkaas u jirtaa, maalin walba, asbuuc walba waa soo dhacaa baan kuri.
Maxaa u tagtay ko isbitaalka?
Xameyti baa u tegay aniga, xameyti baa u tegay.
Maxaa lagugu sameeye kale?
Beerka gooya, xididka beerka halbowlaha dheecaanka beerka gudbiya u gudbiya. Aniga dhan jaalla noqda, jaalle baa noqda, aniga dhan jaalle baa way kada caaga jaallaa saliideed. Waa way kaada, aniga dhan dheecaanka bay wada galay. Hadda markii dambe mar labaad way qaran intuu saa usoo toltolay meeshii iyadoo aan si fiican ii daweyn oo dheecaanka fashtaay hayo, fashtaay oo lacagta iga shubtay oo haddana mar yidhi ka bax isbitaalka, anigoo sakaraada oo jiifa isbitaalka banaanka iga saaray oo dagaalo yax baa socday, banaanka u baxay buu igu yidhi. Anigoo sakaraada baa lii keenay haddana mar labaad markuu i qalaya mar labaad haddana.
Haye, mar labaadda markii lagu qalaayay raalli ma ka aheed?
Aniga maya, maya, waa diiday aniga. Waxaan kur walaal, aniga haydooxin mar dambe.
Haye, waa barisay.
Isaga iyo saddex nin oo xoog waaweyn baa inta miiska i saareen baan kuri ilaahay iga sarreeya baan kuri xoog waaweyn inta baana walaalo iga daaya, aniga mar labaad hay qalina, waxaan dhibaatada meesha iga haysato mar labaad qalin ha igu celinina, iga daaya, dhakhtar kale taan inaan kaashado. Wuu diiday.
Ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam.
Oo weliba wuxuun aniga waa eegayaa meesha cilada naagta la kici weyda, macnaa waan fiirinayaa. Walaalaheed, wiilkii gabadhii, wiilkii gabadhii ma waan gelinayaa qalay. Wiil yar iyo gabadh bay iska ahayn, waxbaa fadhiya wiil yar oo macnaa aniga iga yaro, wiil yara. Haye, waa ay geli markaasuu yihi qal.
Adigana waa diiday?
Waa diiday, wallaahi oo bilaahi watallahi waa diiday. Anoo qaylinaya buri waryaa digto suuxiyo waad gacan ulusin calaabaha ku yaala suuxi gabadha.
Adoon raalli ka ena war cirbad suuxdimo lagugu duray.
Urbad siixdan laygu diray. Waa tegey baan kudhi markaas. Markii horena waan kudhi iyadoo cid ila joogin oo aniga 20 beri saxeexi ka hor anigoo 20 beri ka maqan baa laygu yidhi hosbitaalka qofkii tagaa kama kacee, gabadhay ka joog.
Ya Allah.
Gabdhahan xaafadooda joogay, darisan xaafadooda tegay oo waxaan ku xanuustay, ku qandhooday.
Allah.
Markii uu lacagta iga shubtay waa u tegay, lacagta ii soo celi. Gabadhii boosayga aaday soo kaxaystay, lacagta walaal ii soo celi. Wuxuu yidhi walaalo, ma waxaad buu yidhi maqashay dhakhaatiirta Xamar cadacaayadda ay suuqa noo geliyeen miyaad maqashay? Waa beentooda buu yidhi.
Ilaahu musiiba kugu rid, ilaahu musiiba. Haye, Soomaaliya markaad Muqdisho
Looga dacwoon jira miyaa? Horaa looga dacwoon jira?
Horaa looga dacwooday, haddaa laga soo dirayba.
War ninkaa waa nin dadka dhameeya baa isnaan waayo muxuu ku keenay dhakhaatiirta Xamar baa suuqa meel dhawaayi baa suuqa noo geliyay dacaayadda.
Haye, markii lagu geeyey isbitaalka Digfer, maxaa lagu soo yiri marka?
Digfer waxaa laygu yidhi gabadhan halbowlaheeda dhano dheecaan ka qaada waa go-an.
Aa go'an.
Haa, ambalaas baa laygu qaaday, Shaafi baa laysoo gudbiyey hosbitaal.
Shaafi muxuu ku yidhi isna?
Axmed Baashi ninka la dhaho baa i qalay. Tuubadu goortuu i qalay baan ku 24 saacan kooma ku jiray, meesha ku jiray oo inaan naftii ka baxday la mooday. Buu wuxuu sameeyey, gabadh yar baa i waday, gabadha u yar. Wuxuu dhahay aniga kooma wax ka soo baxay soo gabadha u yar. Wuxuu dhahay adeer, gabadhan annaga waa ku dhibtoona, waa ku silcina buu dhahay. Halbowlaheeda waa kala go'aya, xitaa qayb baa sii maqano luntay, wasakhdii waa kasoo nadiifinay, dhacaanka ka dareerayay, tuubadaasaan dhinaca ka geliyey. Dalka dabadiisa meelaan ahayna waxba loogama qaban karo gabadhaan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyu lcadiim. Haye.
Bas wuxuu yidhi 7 bilood markay joogto haddaa wuxuu heshaan gabadhaan meel dabada geeya.
Dhakhtarkii dhibaatadaas kuu geystay markaad kusoo laabatay Puntland, maxaa lagaaga qabtay marka? Noo sheeg.
Markii aniga markaan tegay aan ninkii waxa lay sheegi waayey, xitaa in lay sheego la tuso wejigiisa, xash ku jira, xaggan ku maqaya, xag ku jira, wejigiisa in la tuso baa la diiday. Waraaqaha iyo baan kala soo baxay meeshooda.
Meeqa qalin uu kuu sameeyey dhakhtarkaas?
Laba qaliin uu igu sameeyey, laba qaliin. Markii hore goortuu jeexay soo jaray.
Kii hore Kii hore oo xididada lagaaga jaray raalli baad ka aheed, waxaa kuu saxiixay walaalkaa.
Haa.
Qaliinkii labaadna ayadoon cidna saxiixin baa lagu qalay.
Wareedha, qaliinkii hore markii la saxiixay baan kuri koomadii aan la saaray miiska maartay. Markii hore baa waxa igu dhacday dhiigga ayuu kacay, wuu soo galay, wuxuu dhiigga boqolkaa muxuu yahay, waa gabadh dhiiggeedii dejiya buu yidhi, madaxa usoo dejiya. Way baqdaye haddaan qolay geliyo irbada laygu daldalay, qandhay sii qabatay. Waa ka baxay, banaankaan uga baxay. 20 casho baan banaanka joogay, bil ku dhowaad. Gabadhii waa iga tagtay, ila socotay, boosay kusoo noqotay, hooyadaa xanuunsatay. Anigoo keliya goorta gabdhihii dheheen dhakhtarka lagama soo kacay, iska daabaan inta waa lacagta idiin soo celiya baa yidhi. Waa markay leeyihin dacaayadii miyaad soo maqashay? Keligay anigoo cidna ila socon buu miiskay saaray waagaan markaa ugu horreysana, anigoo 3 saac subaxnimo uu miiskay saaray oo qalay. Casarkii goorta ahayd wiil Boosaaso aan dharka iibsan jiray oo seedigii meesha ku galay baa wuxuu igu arkay anigoo koomadii mara ka baxaya mara gelaya buu wejigayga aqoonsaday, lambarkaygii oo dhacaya, gabadh kalkaalisa oo juqaynaysa, marba meel iga juqaynaysa, irbad igu juqaynaysa. Lambarkaygii gabdhihii wacayaan gurigan kaga yimid. Wareedha, gabadhaan ma taqaaniin? War gabadhaan iyo saaka aroortii bay naga soo tagtaye, meelay qabatana ma ogin, xaggay joogtaa?
Waa
Taa kaalay gabadha cusbitaalkaasay joogtahay. Naag bay ii geeyeen, waxay dhahaan gabadhaa sidaasoo kaleeto 4 beri baan xabeetada ka saaray ay ku jirtay, saasoo kale ay ugu jiraysaa. Gabdha inta gabadha kuu imanayso, gabdha kalkaaliyayaala oo kula jooga baan kuu samaynaynaa, ayagoo diidaya inay lacagtii celiyaan, ka cudur daaranaya macnihii nimankaas.
Adi lacagta la celinaya maxay micno leedahayba? Adiga xameetidaad yaa go'an, xibnahaaga yaa la googooyey.
Maya, maya, intaan lay qalin weeye.
Haye, ku soco.
Intaan lay qalin weeye baa lacagta ii soo celiya ku yidhi, lacagta lama koran shubay la seexaye. Waa markay keligeena haddana ay qalayaan, markii dambena waa markuu khasab ay u qalayo.
Okay, odayaashii cidda iyo dowladdii iyo reerkaagii maxay ka yidhahdeen marka intaan dhakhtarka la gaarinba?
Intaan dhakhtarka la gaarin, markii intaan dhakhtarka la gaarin, ninkaas ha loo yeedho baa la yidhi. Maxkamadda la tegey, maxkamadda haddii la tegay, dacwad furo baa la yidhi. Buug baa la ii furay, dacwad baa la ii furay, wuu maqan yahay, wuu yimid. Waxa la loo yar qabso lacag 300, $600 aan baxsaday, 300, 300. Bacdayn markii dambe goortii doodii dee macnaa uu ninkii isdifaacayo oo lacag isku difaacayo, bacdayn waxba waa waayay anugu nimankii iigu jiray Gartana waxay aadeen oo maxkamadda igu jireen oo dagaal ay aadeen, Calmiskaada dhul bay ka dhaceen.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya: markii dhakhtarkii Shaafi arrinkaaga uu lagu dhibtooday kadib, ma Turki baa lagu qaaday adiga?
Aamusayaa yaabo.
Turki baa lagu qaaday marka?
Hindiya, Hindiya buu waxay dhan waa haystaa, faylkii waa haystaa.
Haye, markii Hindi lagu geey, Hindiya maxaa kala soo kulantay?
Hindiya maxaan kala soo kulmay? Waxaan kala soo kulmay saddex qaliin iyo dhibaato badan baan kala soo kulmay, macnaa oo marba meel lay qaliin lay geliyay oo marba kuslaacay.
Marka qaliimadaas aa Hindiya u tagayso oo dhakhaatiirtaas oo Muqdisho lagu geynaayo, ma xanuunkaaga hore xameytida mase dhakhtarkan dhaawaca iyo dhibaatada uu ku geystay?
Waa dhaawaca beerka uu ii geystay, beerkaygii uu kala gooyey, xididkii beerka, halbowlihii dhan uu kala gooyey.
Marka xanuunkii aa u tagtay xanuun aan ahayn baaba lagaa daaweynayaaba.
Xanuunkaan u tagay, qof ordaysa baan ahaa oo soconaysa oo shaqaysanaysa baan ahaa markaan ninkaa u tagay aniga.
Dhibka asaga uu kuu geystayna waxaa u tagtay Muqdisho ilaa Hindiya.
Ilaa Hindiya oo magtaydii in ka badan baan qabaa, laygu daymoobay baan kuri.
Haye, marka xagga la tagay, marka tuba ma lagu geliyo, xididkii ma lagu kabay?
Tuuba, dhakhtarku wuxuu tuubaan geliyay, haa.
Haye, xididkii sidee yahay marka hadda?
Way xanuuntaa meesha, way xanuuntaa, way barartaa. Saliidda haddaan saliid yar taabto skaraad baan gaadhayaa, beerka laga qabanayaa, waa suuxa, waa dhacaya, koomaan gelaya, asbuuc asbuuc ka asbuuc waa isbitaalka laga geynayaa.
Okay, hadda yaa dhakhtar ahoo kula socda xaaladaada iyo daawo nooceed isticmaashaa?
Dhakhtarkii Hindiya waxaan isticmaalaa dawo yareer badeeda kaalmaatiya, ninka la dhaho Manhal baa la geeyaa marmar.
Hindiya dhakhtarkii jooga daawada uu soo qoraa isticmaashaa?
Maya, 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 dawada wuxuu igu yidhi dawo badan ha qaadan, dawo badan ha qaadan, dawo waa kusoo dhamaatay oo dawo waa kusoo kartay oo dawo waa ka dharagtay, macnaheed dawo adiga dhan jirkaaga dhanaa dawo ah. Gabadhay, dawo badan oo dambe ha qaadan, is ilaali, dhaawacaaga waa dhaawac culus.
Kiiskan inuu culus yahay waa ujeednaa, waa kiis culus. Arrinkan Soomaaliya waa maqashaan. Gabadhan xameeti bas, xameetida wax yar waaye, laysara lagu sameeyaa, wax yar waaye. Xameeti baa laga bixi rabay. Xameetida way xanuunsataa, qofka marka laga saarna wuu caafimaadaa inta badan, 99.5% xameetida problem ma keento, waa marka la saarayo. Okay, qalliin baa lagu sameeyey sida aad maqlaysaan, muudaan ku saaray. Qalliin baa lagu sameeyey sida aad maqlaysaan. Qalliinka waxaa ku sameeyey dhakhtar jooga Puntland oo dhakhtar weyn ah, magaciisa ayadaa sheegi doonta, isbitaalka magaciisa ayadaa sheegi doonta. Qalliinkii lagu sameeyeyna wuxuu sabab u noqday xidid beerka galayo inuu maqas ku jaro dhakhtarkii, xididdo jirkeeda ku jira la jaro, dhibaato badan ay timaado, dheecaan isku shubanto, ayada dhanba ay sakraad noqoto. Qalliin labaad oo qasab ah ayadoo isbitaalka joogto oo weliba ay diidaysana in lagu sameeyo, waa maqlaysaan afkeeda ka sheegtay oo ayadoo ilmeynaysa weliba. May fahmaysaan? Qaliinka labaad lambarkaas lasoo dhiga hala tuuro qofkaas, Cabdiraxmaan tuura, Cabdi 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 tuura. Qaliinkii labaadna, markii qaliinkii labaad la sameynayana si qasab ah loogu sameeyey oo waa looga faa'iidaystay. Okay, Muqdishoay tagtay, Doctor Shaafiya u tagtay, Turkiyay tagtay oo maxaa la dhahaa isbitaalka ku yaallo ee Digfer. Daawooyinkii iyo wixii markii la fiirshay qalliin kale, qalliinkii lagu sameeyey iyo xanuunadeeda iyo kombiyuutaradii la saarana, waxaa la soo cadeeyey in xididaba la jaray oo xididadii qaarkood haaf ka mida iyagoo maqan yihiinba. Dhibbana waay. Marka dhibkii ay u tagtay dhibaan ahaynaa dhakhtarkii u geystay. Dhakhaatiirta Soomaaliya ma wada xuma, ma wada fiicna, qaar xunna way jiraan, qaar fiicanna way jiraan. Inta badanna Soomaalida jirkooda lagu barbartaa dhakhtarnimada. Isbitaal inaad si degdega ku aadda Soomaaliya waxaa dhaanto intii aad ka baaqsan karto qalliin Soomaaliya dhexdiisa ah inaad ka baaqsato. Qof kasta oo Soomaaliya lagu qalo ama waa curyaamaa ama koomadaas qalliinkuu ku dhintaa. In yar dhakhaatiir yar sida Shaafi oo kale iyo dhakhaatiirtan waaweyn oo caanka ah oo qalliimada waaweyn sameeyo oo la yaqaano Muqdisho jooga markii laga reebo, inta badan qalliimada dhibaato badanaa ka timaada. Aqoon darri baa keenta oo wallaahi ah, aqoon darridaa keenta. Soomaalida jirkooda lagu babartaa. Aqoon darri keliya ma keentee, dhakhtarka markuu qalliinka sameeyo wuxuu og yahay inaan lagu soo laabanaynin oo qalliinkan haddii hadda fiiri waddankan hadda aan ku noolaa, dhakhtarka hadduu si qaldan cirbad iigu diro, $100,000 uu miiska saaraya. Cirbad qaldan hadduu igu diro, $100,000 miiska la saaraya. That's why maxkamaday ka baqayaan.
Shaqadiisana wuu ku weynaa.
Shaqadiisana wuu ku weynayaa. Isbitaalkaasna mas-uulka ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeyo waxay noqonayaan dad beerta loo wada diraayo.
May fahmaysaan? Marka inaan la qabsanayn oo og yahay, inaan dib lala xisaabtamayn oo og yahay, inaan dib loogu soo laabanayn og yahay. Soomaali meel walbana way ka dhimatay, dhakhaatiirtana way ka dhimatay. 99% waa zero, hal besaa ka caafimaad qaba waddankeennii. Gabadha marka xaquuqda ay raadinayso waxaa xaq ay u leedahay dowladda Puntland inay garab siiso isbitaalka dhibaatadaas u geystay, ninka maxkamadda loo soo saaro, cadaaladda la baaro. Warqadihii dukumentiga way wadataa oo Hindiya in beerkeeda xididdo laga jaray way haysataa, Titor Shaafi in beerkeeda xididdo laga jaray way haysataa, dhakhtarkii Turkiga inay xididada beerka laga jaray oo qayb ka mid uu maqan yahay. Asaga laftirkiisa wuu dareemay oo mar labaad oo qalliin labaad oo qasab ku celiyey. May fahmaysaan? Soomaali Maxamed ee fadhiga laga istaago, gabadhaas Soomaaliyeedna cadaaladda ha loo raadiyo. Hadda nooguma imaanin lacag iyo waxaas iyo lagama hadlayo. Mageedaa la galay gabadhan, mageedaa la galay, boqolkeedaa la galay. Reer Puntlandow, anigu uma malaynaynin Puntland dee inay maxaa la dhahaa, laangaab iyo laandheer inaa kala tihiin uma malaynaynin baan. Puntland bay ii ahayd. Puntland aniga Puntland bay ii ahayd. Ama Majeerteen ahaw, ama lajiro ahaw, ama Harti ahaw, ama ku dhex noolow, qof kastoo Puntland jooga wuxuu xaq u leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu ka helo dowladnimo sax ah, inuu ka helo cadaalad sax ah, in ninka laandheeraha isku sheegaya iyo midka laangaabka lagu tilmaamo inay u wada siman yihiin Puntland. Taasay ku fiican tahay. Federaala sheegatay, haddaad federaal tahay, jareerta xataa ku nool Puntland iyo midka maxaa la dhahaa, Ciise Maxamuudka iyo Cali Hebelka, anu kalama aqaanay, kulli inay isku mid noqdaanaa la rabay. May fahmaysaan? Gabadhaas gabar Daarood ah, Harti ah, Dashiishe ah, sida hadda la ii sheegay, cadaaladay u baahan tahay. Daaroodka meeshaan ku jirow, faafiya muuqaalkan, ka dabageeya, gabadhan garab hala siiyo. Warkayga intaas waa aniga. Gabadhaas garab hala siiyo. Garabka la siinaya lacag maahan, maxaa la dhahaa, masab iyo hanti maahan. Dhakhtarkii dhibaatada u geystay dowladda Puntland waxaan uga fadhinaa inay kasoo jawaabto. Annaga Soomaaliya dhan aan u dhexaynaa, shacabkaan u dhexaynaa. Maalin walba qofka aan caawinayno Puntland uma caawino, Boosaaso uma caawino, Baydhabo uma caawino, Muqdisho uma caawino, Luuq Jeelow iyo Gaalkacyo uma caawino. Waxaan u caawinaa keliya inay gabar Soomaaliyeed tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, inay dhiban tahay. Waxaa awoodi karnaan siinaa, dhabarkan waa ka dharbaxnaa. Maanta marka waxaan u fadhinaa keliya, haddaan waxaan samaynayna wax wanaagsan ay yihiin, reer Puntland waxaan uga fadhinaa gabadhaas inay jawaab degdega soo siiyaan. Cod dheer baan ku sheegayaa.
Dhakhtarka Magaciisa iyo isbitaalka magaciisa ku celi.
Isbitaalka iyo dhakhtarka magaciisa halkaas ka sheeg.
Su-aalaana qabaa. Ilmaha ka aqeylina, ilmaha ad ma dhalay? Mud ka soo bax. Haddayba wareerinayaan.
Ha, anaa dhalay ku tiri, carruur baan haystaa, shan carruur ayay ku tiri. Haddii la rabo waa loo imaaday, haddii la rabo waa loo imaada, no, haddii la rabo waa loo imaaday.
Ilmaha waa waxaa Ma ilmaha la hadlaysa, ilmaha la hadlaysa, ilmaha la hadlaysa, ilmaha la hadlaysa.
Dadaa u imaaday.
Muudaa ku jirtaa, muud ka soo bax.
Mayga weyaa.
Ah, okay, shan cunugaa dhashay. Aabahood ah?
Ciyaalka mid eedaan u ahay, laba afar kalena anaa dhalay. Aabahood ma kala tagnay, wuu joogaa.
Okay, intii aa hadda dhibkan baraysa dhan ma kala maqnaydeen?
Markii la qalay baanu kala tagnay, waarkood inaan xanuunsaday uu raadayay siiyey isaguna.
Garabka ma helin marka asaga, maadaama intaan lagu qalin ka hor aa isqabteen?
Garabaan ka helay iska daaye, raashinkii iyo korontadii iyo kiradiiba wuu ka goostay. Xoogaa yaroo biila buu usoo tuuraa, xoogaa yaroo biilka wuu usoo tuuro, waa isaga aamusana. Waxaas dhahaa ilmaha ayuu kaa qaadan.
Sax, waa sax, ilaa adaaba dhiban hadeertaanoo.
Ninkaas yuyu isagana qabiilkiisa?
Xoog lahayn. Qabiilkiisa yaa wa?
Ya.
Dhulbahanta waa?
Waa Dhulbahanta.
Okay.
Dhulbahanta yuu ka yaa?
Marka dhibka kugu dhacay mau ku furay?
Markaan xanuunsaday baanu isqabanay, macnihii oo intaan la qalin qalinka markaan gelayay xameytada laga qabtaan kulaa lacagan iigu dar baan ku yiri, lacag baa iraa haystaa, iigu dar, walaalaha daawo ka doonan wiri, walaalaha ku daaweeyaan.
Dhulbahanta yuu ka yaa?
Laf yar Axmed Siciid la dhawo weeye walaal, iyagaas yaqaana.
Laangaab.
Ah, laf yar Axmed Siciida Dhulbahantii ka guursatay, adigana dashiishilaataa wallah dhibo.
Laangaabnimada.
Sorry.
Laangaabnimada.
Waa ka xumaa wallah.
Laangaab ma guursado.
Waa ka xumaa wallahi abaay, waxaa kuu dhacay, laakiin insha Allah Ilaahay kuu heelinaa.
Waa ku dhacay maslax, gabadhan garab istaag.
Okay, wax hadda annaga u baahan tahay ma jira annaga?
Aniga hadda waxaan u baahanahay macnaa ninkaasna in layga siiyo xaqaygii, uu xaqaygii meel macnaa dowladda iyo wixii kaloo ka hadlaaya xaqaygii baan ka rabaa, iyo gabadha lacagta iga qaadatay iyo akoonka iga soo celiso.
Quraysho ma soo weyseen? Qurayshoy, fariin baan kuu dirayaa. Quraysho, gabadhaas walaashaa ah wax walba oo
Horta waxaa ilaaway, ma ii dhiibtid maanta Qureesho la dhaho midii qolka hadda waa laga ceyliyay, ma joogtee. Cabditaajir saarnaan jirtay oo Carab saarxeed soo maaha?
Kaartayda baa ku dhacday.